Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Dhaashane. Qodobada aad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan lasoo afjari doono shaqadii shidaal baarista. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo digniin adag u diray dad uu sheegay in garoonka Garowe ay ka dhoofiyaan nin tahriibayaal. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey ajandaha kalfadhiga 11aad ee golahaasi ku shaqayn doono labada bilood ee kalfadhigaasi socdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Haatanse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex sad oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah sad iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan lasoo afjari doono shaqadii shidaal baarista.
Dad waxaynu nahay u socda insha Allah inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliya ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August haddii ilaha idhahdo inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashanno, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar insha Allah oo xoolo ah ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doono. Dhinaca kalena waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna hello oon waxeenna hello, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereigntigaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa digniin adag u diray dad uu sheegay in ay garoonka Garowe ka dhoofiyaaniin tahriibayaal.
Dadka tahriibta lagu qabto sida hadda gabadhaan la wareegayno kaleeto Allah ka dhige, dhalinyarada laftigooda ha ogaadeen inay meel xun ku socdaan, dad dhunsan yihiin, Annaguna aanu mas-uul u nahay. Qofkii lagu qabtay tahriib ciqaab xun buu la kulmaya, meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, ama gobolkan iyo degmada ha ka soo ambabaxo. Qofkii maskaxdiisa la khaldo oo tahriib lagu tashkiiliyo, tallaabo xun baa laga qaadayaa, tallaabo aad iyo aad u adag baa laga qaadayaa. Dhallinyaradu saa ha u ogaadeen, xabsi buu mutaysanayaa, ciqaab buu mutaysanayaa. Maanta waxaanu joognaa aeroboorka gobolka Nugaal, Genaraal Maxamed Abshir madaarkaa joognaa. Waxaanu u nimi booqasho socdaal oo ku saabsan tahriib qayladeeduna dhibtay oo nagu soo noqnoqotay, tahriibtaasoo ah dhallinyaradii gobolada reer Puntland oo dad aan dhalin oo aan shaqo ku lahayn ay baasaboorro iyo sharci iyo intii lagu dhoofi jiray dhammaan u samaysanaya, kadibna ay ka dhoofinayaan aeroboorada Puntland oo uu ka mid yahay aeroboorkan hadda Garawe aanu joogno. Maanta aanu soo booqonnay. Howlahaas baanu iskugu nimi inaanu go-aan ka soo saarno oo aanu ka bilowno caasimadda Puntland ee Garawe, maadaama ay magaalo madaxdii tahay, aeroboorada kaletana ay nagu daydaan oo aanu malaynayna halkaas inay shaqada ka adkeeyaan sidaanu kan Garowe aanu uga adkaynay haddeer, iyaguna inay sidaa u howlgalaan. Hawshaas oo ah ilmaheennii, ciyaalkeenni aynu waalidiinta u ahayn ama aynu mas-uuliyiinta u ahayn oo mas-uuliyaddu naga saarayd, in nin aa dhalin iyo islaan aa dhalin oo shuqul iyo shaqatoonna kulahayn baa baasaboorka u samaysanaya. Shuruucdii baasaboorka o dhanna way marayaan, haddii ay CID ay tahay, haddii ay tahay dowladda hoose, haddii ay tahay migrationka baasaboorka soo saarayey. Sidaas iyagoo sharciyeysan oo documents sharciya wata bay ku imaanayaan aeroboorada, ama kan aanu joogna ha noqdo ama kuwa kaleet ha noqdo. Taliya aeroboorka iyo maarayihii iswaraysi badan markaanu yeelanay, hadda qaybo ka mida waa la hayaa dhalinyaradii, oo hadda maantadan aanu joogno gabar baa lagu hayaa yara oo teen age oo baasaboorka iyo documentskeedii wadata. Kuwo kaleeta hadda Etoobiya ay ku xaniban yihiin, waanu rajeynayna iyaga laftigooda in la soo celiyo. Marka reer Puntland oo dhan dhammaan waxaan u sheegaynaa madaarada iyo checkpointiyadaba in ciyaalka yaryarka ah oo teen age-ka ah oo 25-ka ka yar ama 30-kaba ha jiraan hadday rabaan oo maraya, in aeroboorada iyo checkpointiyada documentskooda si rasmiya loo baaro oo looga baaraan dego oo cid walba i khuseysay hawshaa la dabagalo. CID da, aeroboorada, dowladaha hoose oo documentiska qaybo ka mida sharciyan leh, dhammaan waxaa la farayaa documentsyadaas ay jarayaan iyo faraha ay qaadayaan iyo qolada baasaboorka, ilmo waalidkiisii waa la aqoon uusan wadan inaysan wax documents aysan u samayn. Halkaa ay ka adkeeyaan shuruucdii beentahayd oo qofka lagu dhoofinayey, oo qofka waa la maalgelinayaa, qof magafoo kaleeta maalgelinaya, goortuu xagga tago baa waalidiintii maalgelintii lagu soo dallacayaa, kharashkii lagu soo dallacayaa. Waalidkiiyo ilmihiisii gurigii uga yimi buu wuxuu kala soo hadlayaa Nigeria, Sudan, waxaa la leeyahay ilmahaga halkaasuu joogaa, intaasoo lacagaa loo baahan yahay. Ciyaalkana mas-uuliyiin baa ina ka saaran, waa ciyaalkeenii, waalidiintana mas-uuliyiin baa ina ka saaran, innagaana shaqadii hayna. Waxaa la rabaa in la adkeeyo meel walboo xafiisyada ku shaqada leh, xafiiskii dabac laga dareemo tallaaba laga qaadaya, ama dowladda hoose ha noqoto ama CID ha noqoto ama meel kaleta ha noqoto. Hawshaa dhammaanteen inaynu wada adkayno meel walba ay gasho. Taliyaha aeroboortka iyo maarayahana waxaa la faraya oo waajibaad ah. Hawshaas wayna dhibtay, way nagu soo noqnoqotay, dacwadeeda iyo eedeeda waa nagu soo noqnoqotay. Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa maanta tan a haysaan oo shaqada ka bilowdeen oo hadda inoo xiran. CID da lagu wareejinayaa. Cid allaale ciddii hawshaa ka shaqaysay waanu daba joognaa, kuwa basaboorada sameeya, kuwa forgeryga sameeya, kuwa waalidiinta iska dhigaya oo ilmihii ina hebel hebel loo yaqaanay uusan dhalin dheh annagaa dhalay, iyagoo dhan CID da waa ku daba jirtaa. Haddaanu howlo kalead ku mashquulsanayn, hawshaa waa loo soo jeedsaday, hay-adaha sharcigana la keenaya Ilaahay idankiis. Dardaarankayga iyo reer Puntland waxaan kusoo gabagabaynaya oo kula ballamaya Meel walba aynu joogno, ayraboorada iyo jagboyntiyadaba, ciyaalka ha la ilaaliyo, mas-uuliyadda ha la iska saaro, kontarool siyaada ah aynu muujino bilaha soo socda. Dadka tahriibta lagu qabto, sida hadda gabadh aanu la wareegayno kaleeto, Allah ka dhige, dhallinyarada laftigooda ha ogaadeen inay meel xun ku socdaan, dad dhunsan yihiin, annaguna aanu mas-uul u nahay. Qofkii lagu qabtay tahriib ciqaab xun buu la kulmaya, meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, ama gobolkan iyo degmada ha ka soo ambabaxo. Qofkii maskaxdiisa la khaldo oo tahriib lagu tashkiiliyo, tallaabo xun baa laga qaadayaa, tallaabo aad iyo aad u adag baa laga qaadayaa. Dhallinyaradu saa ha u ogaadeen, xabsi buu mutaysanayaa, ciqaab buu mutaysanayaa.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 11aad ee golahaasi ku shaqayn doono 2da bilood ee kalfadhigaasi socdo. Wariye Warsame Lacdheere ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Kalfadhigii 11aad fadhigiisii koowaad ee mudanayaasha aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta yeesheen waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu ku wargeliyey islamarkaana mudanayaasha aqalkani loo qaybiyey ajendaha kalfadhiga lagu shaqayn doono oo ka kooban 12 qodob. Mudanayaasha qaarkood ayaa soo jeediyey in maanta loo codeeyo kadib markii loo qaybiyey, halka mudanayaasha aqalkani qaarkood soo jeediyeen in maanta ay soo akhriyeen berrina la ansixiyo. Doodaha kala duwan ee xildhibaanadu soo kala jeediyeen ayaa cod la geliyey, waxaana aqlabiyad ku guulaystay mudanayaashii soo jeediyey in maanta la ansixiyo.
Barakaatu. Mar kale ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa inaynu fasax wanaagsan qaadanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, inooga baryayaa inuu cibaadadii aynu gudanay bishii Ramadaanta inaga aqbalo. In lasoo nastay oo lasoo nafaxaaday oo waqti 2 bilood iyo dheeraadaba aynu iminka fasaxayn. Marka waxa weeye waxaa inoo bilaabnay kalfadhigan 11aad. Xildhibaanu markaa maanta ayaa kow inoo ah. Durba waad aragtaanoo sidaynula xarbiyayno koramkii inuu inoo buuxsamo. Marka bal waxay u baahan tahay inaynu arrintaas aada ugu dadaallo oo ka shaqayno oo bal aynu ka wada hadallo. Maanta waxaan halkan laydinku qaybiyey maxay ahayto ajende laga soo shaqeeyey oo aanu shirgudoonkii isla soo eegeen, dabadeedna guddiga business committeega aanu u gudbinay oo ugu yeedhnay. Aad baa looga dooday. Marka intan iminka idin hortaal baa ka soo baxday go'aankii uu noqday. Wixii ku jira ee madmadowana waynu ka wada hadli doonaa. Marka waxaan rabay inaynu bal go'aan ka gaadhno, ma miyaynu ansixinaa oo waad akhrideene misaasaynu ku sii daynaa, mise in maanta lasoo akhriyo oo berrito dib looga dhigo? Cod baan gelinayaa. Intale aan maantaba ku dhufanno, aan sii dayno, ansixinno, iyo intale aan berrito ka dhiganno, intale aan imika u codayno waan sii dayno. Gacanta ha taagin. Waayahay, dejiya, dejiya. Imise ayaa diidan inaad maxaa ahayto ajandaha kan? Ajandaha imika waa inoo ansaxay. 30 baa ansixiyey, 8 baa diiday, 3 baa ka aamusay, aniguna ma codayn. Marka waxaynu sidaasuuna inoogu ansaxay aynu ku soconnaa. Maanta goli saasuu inoogu xidhan yahay, berritana waynu isu imaanayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Carafaad ayaa dalka dib ugu soo celisay dad soo cumraystay. Wariye Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Shirkadda xajka iyo cimrada ee Carafaad ayaa maanta magaalada Boosaaso dib ugu soo celisay muctamariin ka soo faa'iidaystay Cimrada bisha barakaysan ee Rabadaan oo hore ay shirkaddu ugu qaaday. Muctamariintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa laga soo dejiyey maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Carafaad. Madaxda shirkadda Carafaad ee qaar ka mid ah muctamariintan ka soo faa'iidaystay cimrada bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa si wada jira shirkadda ugu mahad celiyey, waxaana ay sheegeen inay u soo qabatay adeeg wanaagsan oo ay ku soo qanceen.
Maanta bisha tahay 7dii bishii afaraad, kuna beegan 9kii bishii Shawaal, waxaana Ilaahay nabad nagu soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso International. Waxaan ka dhoofnay 7dii bishii, waxaan ka dhoofnay Ramadaan baan ka dhoofnay. Mahadda waxaa iskale Ilaahay 100%. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaah ka sokow waxaan suurtageliyey safarka inay fuliso shirkadda Carafaad oo ka dhisan 9ka gobol ee Puntland. Madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalka u qabateen muctamiriinta. Muctamiriinta waxaan leeyahay waqtigu waa soo dhowaaday. Ramadaantu sidii hore fiisiyaasha maaha. Sanadka ka dambe waxaa la rabaa in waqti hore fiisiyaasha lasoo xareeyo. Sanadka dad badan baa waayey fiisiyaashii waayey. Waxaan leenahay muctamiriintii doortay shirkadda Carafaadna waa ku mahadsan yihiin doorashadii doortay shirkadda Carafaad. Muddo bila 28 habeen oo Maka la joogay iyo 2 habeen oo Madiina la joogay bisha lagu maqnaay. Insha Allah waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muctamiriintii aan nala socotay oo si wanaagsan rag iyo dumarba noola adeegayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa noo sii dheer aan u mahad celinaynaa shirkaddii oo aad noola shaqaysay intii aanu xagga jirnay soo noqodkaygii. Dee adigu aan gacanta naga qaadin 100%, walaal Xamari oo isagu aad noola joogay, shaqo aad u badan nala qabtay. Si guudna shirkadda aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu annagana acmaasha naga aqbalo, iyaguna shaqooyinka ay qabteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa in ay shirkadda Carafaad noo suurtagelisay in aanu soo booqanno beydka Ilaahay, xarameynka inaan tagno, Maka aanu bishii Rabadaan ku soo soonno, haddii Ilaahay mayo ciiddii Rabadaan ku soo afurno, kabacdiina ay noo gudbisay magaalada Madiina, halkaasoo aan soo booqannay haddii Ilaahay mayo masaaraadkii kala duwanaa ee magaalada Madiina, oo haddii Ilaahay mayo ay magaaladii Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan tagnay. Shirkadaas oo aad iyo aad noogu adeegtay, la-aanteena waxyaalo badan ay noo fududaadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, haddii Ilaahayna waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waajibaadkiina iyo xasanaadka Ilaahayna ka siiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Garowe. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Dhaashane. Inta aan mar kale ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.